Shirkadda Xiaomi oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee keena qeybaha kala duwan ee elektronikiska ayaa maanta macaamiisheeda waxa ay ugu talagashay hadiyada qaali ah, iyadoona shirkadda ay usoo bandhigaysay su'aale ay ka jawaabayeen macaamiisha. Xarunta shirkadda oo ku taala isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ayaa galabta waxay ku qabatay barnaamij ay ugu talagashay macaamiisheeda oo ay ku bixinaysay hadiyado qaali ah oo ay ka mid ahaayeen moobeelo. Dadka kasoo qaybgalay barnaamijka hadiyadaha oo ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxaa la weydiinayay su'aalo kala duwan. Dhowr qof ayaa ku guuleystay hadiyadihii ay ugu talagashay shirkadda Xiaomi macaamiisheeda. Qaar ka mid a dadkii ku guuleystay hadiyadihii ay ugu talagashay shirkadda oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxay u mahadceliyeen shirkadda Xiaomi.
Sheeg sanadii 1973-dii 76-dii guddoomiyihii magaalada, waa guddoomiyihii Gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho.
magaalada.
Xasan.
Xasan Abshir.
Abshir. Magaciisa saddexaan rabaa.
Magaca saddexaan.
Xasan Abshir Faarax.
Xasan Abshir
Faarax.
Waa markii ugu dambaysa. Xasan Abshir Ma hubtaa?
Faarax. Aad iyo aad.
Ka fiirsa.
Aad iyo aad.
Joog, hadda waa kuu tigaa weli fursadaha.
Mar kale waa digniin. Haye.
Waxba ay cabsi gelin, waa caadi.
Ma hubtaa?
Ma hubtaa?
Guulaysan, haa, aad iyo aad.
Okay.
Bravo!
Bravo!
Bravo, hambalyo.
Bravo.
Waa guulaystay.
Aan ku faraxsanahay wax walbana saa hore kugu sheegay waqtigaa sheegaayo. Shirkadaana aadaan ugu mahad celinaa. Marka inkastoo taa markii ugu horeysay shirkad caynkan oo kale aan kula kulmo nasiibkayga, aad ugu faraxsan haddana.
Waa taariikhda bisha iyo sanadkii Xiaomi laga furay Muqdisho.
Waxaa la aasaasay 6da Abriil 2010-kii.
6dii Abriil Labadii kun iyo
2010-kii. tobankii.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa laguu sheegaa malayna.
Adile umalays.
Haye, seed ku ogaatay?
Taariikhda dib baa loo fiiriyay.
Maxamed Sheekh Jamaal, Maxamed Sheekh Jamaal.
Maxamed Bravo, bravo, sacabka siiya Maxamed Sheekh Jamaal.
Sheekh Jamaal.
Maxamed Sheekh Jamaal waa sax.
Shabeellahaas.
Dadka waxay yidhaahdaan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Marka Soomaaliya haddii la yidhahdo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, maxaa ka maqan? U sheeg.
Wax badan baa idinka maqan, dhallinyaroy. Waa min Lowyacadda ilaa Raas Jumbo, Raas Kambooni bay, Raas Jumbo, Raas Kambooni bay waxay u jirtaa 111 kilomitr ama 1 digrii. Marka halkaas ma Kenyaatigaan siinaa? Maya.
Maxamed Nuur Laangare.
Jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah. Bravo, bravo, waa mid sax.
Saan u fududee kaaga daran.
Waa mid sax.
Saan u fududee kaaga daran. Ka waran, wax ma dhegeysataa mararka qaarkood? Samaacadahaas isku tihiin samaacadaha ya nasiibkaaga fiir horta ayadoo original ah.
Taleefankaaga iyo gurigaaga.
Bluetooth-kaaga ku xiran, xaggaa iska dhigay.
Show me, show me.
Waa qalabka shirkadda Xiaomi iyo baashaal saacadaadana qaado.
Hadiyadaasi.
Ugu dambeyntii, Cabdinaasir Maxamed Sadiiq oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta shirkadda Xiaomi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey barnaamijka ay maanta macaamiishooda u qabteen.
Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaanba waxaan u hambalyeynayaa intii ka qayb qaadatay hadiyadaha ee qaadatay. Waxaa kale aan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh, shirkaddani shirkad qudhaata oo telefoon oo qudhaata lagu ogyahay maaha, waa dhammaan brandka shirkadda Xiaomi oo dhan ayay keentaa. Waxaa ka mid ah power bankiyadii, waxaa ka mid ah smartphoneski oo saddex brand u kala kaca. Waxaa kale ka mid ah qaybtii farsamada ay leedahay oo iyaduna xarumaha lagugu daryeelaya ay leedahay iyo sparekeedii. Hadiyadaha aanu maanta bixinay waxaa ka mid ahaa hadiyadaha aad u qaaliya, waxaa ka mid ahaa smartphones, waxaa ka mid ahaa agabyada spareka, baalka accessorieska telefoonada raacay oo dhan, hadday tahay mishiinada wax lagu dhaqo iyo mishiinada, maxaan ku dhaha, wax lagu kariyo. Dhammaanba waxaan leeyahay intii qaadatay aad baa u mahadsantihiin, hambalyo.
Shirkadda Xiaomi oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya ayaa xarunteeda ugu weyn waxay ku taalaa dalka Jabaan, iyadoona shirkadani inta badan ay keento electronics qaybihiisa kala duwan. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.